Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Annamudan waan faraxsanay hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa, hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay u daa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kalea kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga, Marow.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay Marow, hadduu wiilkaaga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga, Marow.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaa ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana. Maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya waxii dhacaba. Hooyo, maantanaba waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso.
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin. Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekaysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxaa kaa celiyaan.
Hooyo ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kolley xaalad baa jirta.
Iiga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegaysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin maru, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaaya shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqsa loo tagtaa, locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow Marow, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa. Shit.
Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Mas aad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya. Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit. Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyaday ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waani baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho immika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa kusoo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyadii i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay, iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday?
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Ma dhici karto, hooyo.
Maruu soo hadal.
Walahayna aniga
Hooyaday farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaalada si ay hooyadaa leedahay.
Walahayna aniga
Hooyaday farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaalada si ay hooyadaa leedahay.
Xaaji, xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna maraan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada una wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubatayaan la odhane.
Waa markii ugu horraysan hooyaday si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadna ma magaca siday taqaana islaan xuno shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga, maanta unbaan farxay, isla maantana waa murugaysanahay.
Aniguba kula mid baan ahay, hooyo.
Waryaareen, suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooye, maxaa kugu kalifay inaad waxan oo dhan samayso?
Wiilkayga, marka Doctor Mimi waddanka saa u timi wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee, hooyo?
Wiilkayga, anu waa ku soo korsaday, adigana kaama maarmo, laakiin waxaan ogay Doctor Mimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u samaynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leegsiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii kusoo korsatay aniga cadowgayga ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, annaa markaa ku shaqaynana, marwo.
Waxaan kuu qabanaa, marwo.